Dowladda Masar ayaa si lama filaan u joojisay mashruucii waxbarasho ay ka waday Somaliland, taasi oo keentay in 57 macallimiin Masaari ah dib loogu celiyo dalkooda. Go'aankan ayaa waxa uu ka dhashay heshiiskii ay Somaliland la gashay Itoobiya, taasoo keentay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay si deg deg ah u joojiso mashruucaas waxbarasho ee halkaasi ka socday. Joojinta mashruucan waxbarasho ayaa Masar ka lumiyey dhaqaale dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo ay sanadkii qaadan jirtay, oo ah mushaar ay hay-adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka ay siin jireen macallimiinta Masar ee ka howlgelayay Somaliland. Lacagtan oo si toos u gelaysay khasnadda dowladda Masar ayaa laga bixin jiray mushaharka macallimiinta oo lagu siin jiray lacagta Masar, taasoo faa'iido dhaqaale u ahayd dalka Masar. Macallimiinta dib loo soo celiyey ayaa la kulmay khasaare dhaqaale, maadaama oo ay hanti badan uga tegeen Somaliland, iyagoo la filayay inay dib ugu laaban doonaan qalabkooda, guryaha iyo alaabtooda gaarka ah oo qiimaheedu gaadhaya ilaa $500 oo macallinkiiba ay halkaasi kaga xaniban tahay. Intaasi waxaa dheer, macallimiinta oo muddo dheer sugayey fursaddan si ay nolol wanaagsan u helaan, gaar ahaanna kuwa waaweyn ee da'da ah, ayaa hadda la daalaadhacaya shaqa la'aan iyo xaalado dhaqaale oo adag. Dhibaatadan ayaa dhalisay in macallimiinta ay cabasho u gudbiyaan dowladda Masar. Waxa ay sidoo kale dalbadeen in Bangiga Adduunka oo mashruucaasi bixin jiray in uu soo farageliyo si dib loogu soo celiyo mashruucii waxbarasho, maadaama oo uu wax weyn ka tari lahaa xidhiidhka Masar iyo qaaradda Afrika.